Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barqa wanaagsan saaxiibada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaa idiin hayaa qabar ka dhacay degmada Yaaqshiid, halkaasi oo laga soo warinayo runtii waxyeelo, dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah. Arrinta ugu daranse waxay tahay in dadka dhintay ay ka mid tahay, sida la xaqiijiyey, haweeneydaas oo la aaminsan yahay inay ahayd qof xaamilo ah ama uur leh, taasoo weli dadkii goobjoogayaasha qaar ka mid ah ay noo sheegayaan in ilmihii uurku jirta ama uurku ay ku siday uu nuuxnuuxsanayo, halka iyadiina ay naf baxday. Sidee wax u dhaceen? Waxaa nooga warbixinaya qofkii ugu horeeyey oo ka mid ahaa dadkii xog ogaalka u ah dhacdadan, oo aan horeyba faahfaahinteedii oo kooban idinkula wadaagnay Telegramka, halkaas oo iyaduna muuqaalo dadkii oo dhulka yaala oo tiro badan aad kasoo arki doontaan insha Allah. Balse sidee wax u dhaceen, xog ogaalka ayaa noo waramaya. Walaalkay, soo dhawow.
Masaro walaal, waan dhowahay. Waxay wax u dhaheen gaari xamuula, gaari nooca isha carragidyaha oo ka yimiday dhinaca Fagax iyo mooto ka timiday dhinaca suuqa xoolaha ayaa waxay isula dhaceen inta udhexeyda xarunta degmada Hilwaa iyo hotelka caanka loo yaqaano Hotel Guuleed. Inta udhexeyda ay iskula dhaceen, saddex qof oo shacab halkaa ku dhimatay. Qofkii afraad ee kamid ahaa rakaabka mootadana waa uu ka badbaaday. Saddexda qof ee dhimatay, gabar ka mid oo aan dareemeynayna uur leedahay ayaa weli nuuxsi xagga caloosha aan ka dareemaynay, inkastoo hadda la qaaday oo aysan meydkii hadduusan hore olin. Marka intaasaan ka warhayaa.
Marka yaa qaldanay gaariga ee dandiyeeshaha iyo bajaajta, midkeebaa seed aan kiis ahayn ku socday oo shilka uu ka abuurmay?
Yow, shilku waxaa ka abuurmay gaariga caragidyaha qaldanaa. Had iyo jeerna gawaarida caragidyaha waxaa mar hadda qofka jooga waa dareemaya, waxay sameeyaan, waxay ku jiraan insurance ama ceymis hadda loo yaqaano. Marka waxay leeyihiin, anigu hadda wixii aan dhibkaan geystay maxaa iga soo gaaray, maxaa lacagta laga qaadaa? Dhibka shilka meesha ugu badan oo ka dhaco waa yacni khayr muslimadaas. Haddana gaariga ayaa qaldanaa, gaarigaa 100% qaldanaa. Seedkii intuu ka baxay oo isagu lahaa oo seedkii mootada ay laheed oo kale ugu tegey.
Marka dadka dhintay iyo yarka darawalka dhaawaca ah dhammaantoodba bajaajtay saarnaayeen, qof jidka socday oo wax ku noqday ma laha?
Darawalku waa uu Dhintay halkaan kaa soco, darawalku waa uu dhintay.
Okay.
Laba saddex qof oo rakaab oo saarnaan, qofaa ka badbaaday, labadii qof oo kale waa dhinteen. Saddex dhimasho ah aa meesha ka dhacday, wax dhaawacii kama dhicin.
Dadka marka
Gabadha kale waa shoogtay, adugu gaariga waa iska tuurtay, waa shoogtay, laakiin kolle waxaan dareemaya dhaawac saas uma uusan gaarin.
Waa gartay. Gabadha marka inay uurka lahayd la maleynayo ee aad ii sheegtay in caloosheedii dhaqdhaqaaq ay muujinaysay, iyada ma si gaara loo qaaday mise dadkaa lala qaaday oo maaragtay geeriyooday?
Si gaara loo qaaday, ayada ambalaas ugu horreysaa qaaday. Gabadha marka ayadu si kale maysan u nuuxsanayn, laakiin calooshaan nuucsi ka dareemaynin. Marka waxaan qiyaasnay in oo uur jiray oo ilmihii oo nuuxsan uu yahay, saasaan qiyaasnay anagu kulle aada caqligeena isku darsanay. Saasaan qiyaasnay shacabka iyo
Darawalkii baabuurka dandadiyeeshaha waday xaalkiisa isaga?
Darawalkii waa la qabtay, gacanta lagu hayaa, askarta gacanta ku dhigtay. Kolley waa la hayaa, sharcigu degeyn doonaa saan dareemayo.
Dad kale oo jidka maraya oo wax uu ka soo gaaray shilkan ma jira, soo ma?
Maya, maya, maya. Dhimashadu waa saddexdaa. Afartii qof oo mootada saarna hal gabadha ka badbaaday, saddexdii kalena waa ku jirtay.
Aad iyo aad umahadsantaha walaalkay sida aad nooga warbixisay intaa ogeyd.
Adaa mudan, adaa mudan walaal.
Muuqaalada sida hore idinkugu sheegnay Telegramka kasoo arki doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum.